Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen booqasho taariikhi oo qaadatay muddo 9 maalmood oo ay ku tegeen dalka Kenya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa intii ay ku sugnaayeen dalka Kenya waxay soo hooyeen guulo waaweyn oo ay ku farxeen naseexa Somaliland, islamarkaana ay ka naxeen cadowga dalkani leeyahay, kuwaasoo isku dayey inay hoos u dhigaan meeqaamka wafdiga madaxweynaha, islamarkaana wiiqaan xiriirka qotada dheer ee jiray muddada ku siman labada qarni ee u dhexeeyey labada jamhuuriyadood ee Kenya iyo Somaliland. Guulaha wafdiga madaxweynuhu gaadhay ayaa muujiyey kartida hogaaminta iyo khibradda diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale isku duubnida jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, taasoo hadalhayn badan ka dhalisay dunida. Markii diyaaradda khaaska ah ee sidee wafdiga madaxweynuhu ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi wafdiga ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, barisa ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan qaybaha dowladda. Waxa uu halkaas madaxweynuhu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabad soo dhoweyn loogu sameeyey, islamarkaasna ay wafdigu kaga warrameen guulihii loo bogay ee ay ka soo hooyeen dalka Kenya. Waxaa munaasabadaasi kooban ka qayb galay shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, salaadiin, cuqaal, haween, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrayntii wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo guddoomiyeyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey dalka, waxaana ay ammaaneen guulaha wafdigu ka soo hooyeen safarka Kenya.
Ilaahay baa mahad iskale, wafdigii madaxweynaha iyo wafdigiisii nabad qab ku soo celiyey, iyaga oo xambaarsan guulo fara badan.
Ee inteenna halka joogtay innagu soo dhawaaw iyo hambalyoon baynu leenahay. Madaxweyne, adiga iyo wafdigaa waxaanu u aragnaa inaad adigoo tafaasiisha la siin doono mar dambe, waxaanu u aragnaa inaad guulo badan soo hoyseen, waana idinku hambalyeynaynaa, waana idinku soo dhaweynaynaa.
Soo noqod wanaagsan Ilaahay ka dhigo. Dhaqdhaqaaqaagu wuu badnaaye, kii guul dhaliya Ilaahay ka dhigo. Ilaahay kii guul dhaliyaha ka dhigo. Waxaynu ordaynay waxaa soo orado kuugu wacnaa waxay ahayd in adduun weynuhu qanco oo inaynu dowlad qaadi karno oo madax bannaanaan karno inay dhaliso. Ilaahay ka dhigo inay ku qancaan. Adigana waxaanu ku leenahay soo noqod wanaagsan iyo wafdigaaga.
Jamaal Maxamed Jaamac, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland oo ka mid ahaa xubnaha wafdiga madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku tegeen dalka Kenya uu guul ku soo dhammaaday.
Dhammaanna arrimihii madaxweynuhu nagu hogaaminayey oon xaggaa loo tegey dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen guul bay kusoo dhammaadeen, hadday tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca iskaashiga dhaqaalaha, dhinaca iskaashiga midnimada labada bulsho ee Kenya iyo Somaliland oo runtii taariikh aada u facweyni ka dhexayso. Aada iyo aad baan safarkaa lagu soo guuleystay. Waxaa laga yaabaa inay dhegihiina kusoo dhacdhacayeen in turunturooyin ama waxyaaba noocaasi jireen. Waxaan halka ka caddaynaynaa intii aanu halkaa joognay wax caqabada oo safarkaasi la kulmay inaysan jirin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi oo isaguna ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdigu iyagoo nabada ay dalka dib ugu soo laabtaan.
Wafdiga hogaaminaya madaxweynuhu, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa nabad ku soo celiyay dalka, dalkoo nabada weliba oo wax dhibaataiyi jireen. Alxamdulilah, wixii ay soo qabtay wafdigu Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul dhalo oo Somalilandna uu noqdo taariikhda wax u gala, waana ku bogaadinaynaa. Madaxweyne, dalku waa nabad intaad ka maqnayd.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in isaga iyo wafdigiisu ay dalka dib ugu soo laabteen iyagoo nabad qaba. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in safarkii uu ku tegey isaga iyo wafdigiisu dalka Kenya uu ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay.
Sidaad dee ka warqabteen, safar baanu u baxnay. Waxaanu ku kalsoonnahay safarkaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii aan ugu talagalnay in uu u qabsoomay una fulay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu marti u ahayn madaxweynaha dalka Kenya.
Waan la kulannay danaha labada dal baanu si qoto dheer uga wada hadalnay. Intii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Hay-adaha kale qaranka dee dalka Kenya waa la aragnay oo ugu mudnaa baarlamaanka dalka Kenya labada aqalba, iyagana si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Arrimaha kale dee Somaliland iyagana si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, oo ugu muhiimsanaa kulankii aanu la yeelanay beesha caalamka oo isku jirta. Waxaa is leeyahay inta badan dee waxaa kala socoteen saxaafadda iyo social mediaha dhammaan dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin iyo Qaramada Midoobaya. Waxaanu kaloo noo suurto galay intii aanu joogno aanu ku faraxsanay inaanu ka qayb galno safaaradda Somaliland oo xafiis weyn u soo guurtay, munaasabad weynna loo sameeyey, mudanayaasha dalka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenyana ka soo qayb galeen, taariikh badanna lagaga sheekeeyey, taana kala socoteen meediyaha. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadanno inaanu shacbiga jaaliyadda xoogga weyn ee da-da weyn ee dalka Kenya oo cimrigeedu ka badan yahay 200 oo sannadood aanu kala qayb galno dad kumanaana xuska maalinta 18-ka May qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya waa wadaag, madaxweynaha waa la kulannay, dhinacii kale wadaagga ahaayeenna waa la kulannay oo hogaaminayo Raila Odinga. Waxaanu la kulannay dad badan oo acyaana oo Professor Lumumba ka mid yahay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo aanaan hadda magacyadooda halka ka sheegi karaynin.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland waxyaabaha lagu tixgelinayo ay ka mid tahay doorashadii dhowaan ka qabsoontay iyo qaramaynta ciidamada madaniga, isagoo sheegay in guusha ictiraafka Somaliland ay iman karto marka shacabka Somaliland ay muujiyaan isku duubni, islamarkaasna ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Somaliland waxyaabaa loogu soo joogsanayo ee lagu tixgelinayo waxaa ka mid a doorashadii berigii dhaweyd dalka ka dhacday. Waxaa ka mid ah inaynu amnigii xasilinay oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inaynu nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ama nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa. Iyadoo dunida gaar ahaan Africa colaadaha markay colaad yar meel ka dhacdo ama xasiliino daro, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya shaqaaba laga dhigtaayo sanaday socdaan. Waxaa ka mid ah inaynu dee nabad xasilinay. Ceel Afweyn dunidu way la socotaa inaynu nabad ka dhignay. Dunidu waxay la socotaa inaynu ciidamadeena tira koobnay oo biometric system u samaynay. Intaasi waa waxyaabaha dadku iyo dowladuhuba inagu soo dhaweynayaan, inagu tixgelinayaan. Waxaan is leeyahay Somaliland guusheedu way imanaysaa, ictiraafkeeduna wuu imanaya. Wuxuu ku imanayaa markaynu isku duubnaano, aynu nabaddana ilaalino, shaqooyinkeenana qabsanno. Shaqo badan baa inoo taallaa. Waxaynu qabannay wax yar, waxaa inoo dhiman wax badan. Marka waxaynu ku fulin karnaa waxa inoo dhiman midnimada iyo nabadda. Somalilandna labadaasay ku iibsamaysaa insha Allahu. Dee gudaha hawl badan baynu ka qabanay, inkastoo in badan harsan tahay. Dibaddana waxaynu bilownay marka inaynu dalalkii aynu dariska ahayn aynu tagno. Marka laba wadan waanu tagnay, Jabuuti iyo Kenya. Itoobiyana waxaan filaynaa si dhaqsa ah inaanu u tagno haddii aan la yidhaahdo. Etoobiya waa dal inoo muhiima, aada iyo aada inoogu muhiima insha Allahu. Waana filayaa in waktigiisii la muddayn doono.
Maalmaha soo socda haddii aan la yidhaahdo. Waxaan shacbiga uga mahadnaqaynaa inaynu dalkii dee nabad ku soo wada celinay, inagoo gacmaha is haysanna, ictiraafkana inagoo gacmaha is haysaynu heli doona haddii aan la yidhaahdo. Waynu ka wada shaqaynaynaa. Xukuumaddu keligeed kuma filla. Qof kastoo muwaadina oo dunida jooga ama gudaha jooga waxaa ogaataan inuu qayb ku leeyahay inuu keeno ictiraafka Somaliland. Waxaan u sheegayaa un shacbigayga, waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, inay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.
Wafdigu intii aanay ka soo ambabixin dalka Kenya waxaa madaarka ku soo sagootiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo kheyraadka badda ee dalka Kenya iyo madaxda safaaradda Somaliland ee dalkaasi. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada.